Markuu koonkan uu soo baxayeyna waa loo ixtifaalay, Ilaahay baa weyneeyey. Mar hadduu Ilaahay axadka weyneeyeyna, waxaa weeye darwadii ugu sarraysuu joogaa. Koonka markii la abuuray baa dabaaldegiisii lagu bilaabay. Inta koonkan uu taagan yahayna waa loo dabaaldegayaa xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Ballantaa ma qaaday Ilaahay uu ku adkeeyey, uu yidhi: "Kan markhaati ahaada, aniguna miciinna kuwa markhaatiga ayaan ahaye." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka ugu horrayso waxaan ka cudur daaranayaa naftayda, nin walba waa cudur daartay. Majliskan waa majlis muxibiinta xabiibka calayhi salaatu wasalaam ay isugu yimaadeen, waana buqca musharafa ah oo markii horeba lagu magacaabay Daarulmaxaba. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam waa xabiibkanagii, inta meesha fadhidona waa muxibiintiisii wey. Marka erey kaftan ahaan leeyahayoo in aayadihii Qur-aanka uu Shariif aqriyo, abyaaddii xabiibka alayh sala salligiisina uu Shariif aqriyo, haddana Shariif wacdiga lagu bilaabo, arrinkaanuma jecli, waa ka soo horjeeda bataatatan. Maxaa yeele intan waa dadkiisii weeye, culimmadeennii waaweyneed baa joogta, quraa'dii baa joogta. Haddii xataa aad sharaaf aad ka qayb gelinaysaan, bal kala yar fogfogeeyaan alla oo mid dhexda iyo mid gadaasha iyo mid bilowga ka dhiga, laakiin ha isku wada xijisiinina. Inta waa inta. Inta kale iyaduna waxaan ka cudur daaranayaa jalsada waxaana la fadhi dad af Soomaaliya la garanayna, sida walaalkeen Ustaad Yuusuf oo kaleeto, iyo hajuu Kisomali, anajua Kiswahili. Kwa hivyo ustaad, sisi tunazungumza kwa lugha ya, kwa hivyo kum radhi insha Allahu taala, أنت معنا وأنت جالس في هذا المجلس الكريم، وقد تساهمت بالاحتفال معنا في مناسبة ذكرى رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك. إذن أنت معنا حيثما كنا إن شاء الله تعالى بالخير، فعفوا وعذرا لكم إن شاء الله. الحمد لله. أحبة الأعزاء، walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu u dabaaldegno wuu mudan yahay, axad ka mudanna ma laha. Waana loo dabaaldegay. Koonkan intaan la abuurin baa loo dabaaldegay. Koonka markii la abuuray baa dabaaldegiisii lagu bilaabay. Inta koonkan uu taagan yahayna waa loo dabaaldegayaa xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Jalsooyinka noocan oo kaleete xabiibka lagu ikraamayo, innagu aanu ka doonayno in aan sila xaggiisa ka helno oon xidhiirkeenna innaga iyo isaga aanu leenahay aan ku wanaajinno, danteenna weeye. Wuu soconaya ilaa yowmi alqiyaama. Wa fi alqiyaama kadalika yuxtafalu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Koonkan intaan la abuurin iyo inta uu dhisan yahay iyo gadaashiisaba, fii daari alaakhira, xabiibka calayhi salaatu wasalaam ikraamkiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo tacdiimkiisa wuu soconaya. Walaalayaal, axadkan aynu meesha iskugu nimid Ilaahay baa weyneeyey. Mar hadduu Ilaahay axadka weyneeyeyna, waxaa weeye darwadii ugu sarraysuu joogaa. Ilaahay baa ammaanay. Mar hadduu Ilaahay ammaanayna, koonkoo dhan hadday isu yimaadaan oo xabiibka inay ammaanaan ay doonaan, oo ay bilqalam wa billisaan wa bilficli dhammaan inay ku ammaanaan ay doonaan, ma gaarsiinayaan Ilaahay qowlkiisii ahaa "Wa innaka la calaa khuluqin cadiimin" cushurkiisana gaarsiin walaa cushra cushriina ma gaarsiinayaan. Ilaahay kelimaduu xabiibka ku ammaanay sala allahu calayhi wasalam, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanayo, waxay jamcisay ammaan kulligeed. Axadku Ilaahay ammaano ammaan umaba harinba. Axad la simi karo ammaanta Rabbi uu ammaanayo addoonkiisa uu ammaanayona, walaalayaal, maba jiroba. Waxaad og tihiin oo horey culummadu in badan noo sheegeen oo oga hadleen nabiga calayhi salaatu wasalaam fii xadiidi Ibni Xibbaan, nabiga wuxuu leeyahay: "Wa innii Cabdullah, anigu waxaan ahay addoonkii Ilaahay, Wa innii maktuubun khaatamu nabiyiin, waxaan ku qornahay inaan ahay khaatimu nabiyiin. Wa aadamu munjadilun fii tiinatih, Aadamna, Nabiyullaahi Aadamna uu yahay midaan ruuxdiiba lagu afuufinoo dhoobo ah, oo isagoo dhoobo ah dogoba uu yaallo ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam addoonkii Ilaahay inuu yahay, khaatamu nabiyiin uu yahay, khayru rusuli uu yahay ayay qornay. Wa dacwatu abi Ibraahiim, aabbahi Ibraahim alla barigiisii baan ahay buu yidhi, oo uu yidhi markii uu Sayidinaa Ismaaciil uu kaga tagay Maka, uu ka haajirayey oo uu ducooyinkii faraha badnaa akhrinayey, waxaa ka mid ahay ducooyinkiisa min dimni ducaa'ihi: "Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum." Ilaahayow, ilmaha aan ciyaalka aan meesha oga tagay u bixi, dhexdooda rasuul ka yimid u soo bixi. Axadka uu Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay sii weydiistay Nabiyullaahi Moxamed buu noqday oo duriyadiisii ka mid noqday. Wa bishaaratu akhii Ciisa bnu Maryam, bishaaradii uu walaalkay Ciise ibnu Maryam ku bishaareeyey baan ahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu lahaa weeye qoomkiisa uu lahaa: "Mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismihu Axmed", aan ku bishaaraynayo rasuul gadaashayda imaanayo oo magaciisa Axmed la yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada oo idil waxaa weeye waa muqadamadiisii, nabiga muqadamadiisii weeye. Waxaa kugu daliila Sayidina Caliy bni Abi Aalib karama Allahu wajhah, athar laga soo guurinayo, wuxuu leeyahay markuu Ilaahay uu ka hadlay: "Waid akhada Allaahu nabiyiina waid akhada Allaahu miithaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minuuna bihi walatansurunna qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarna qaala fashhaduu ana macakum min ashaahidiin. Aayadda ayuu sayidina aayaddu waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa waqti waa inugu yaryahay, oo ambiyadiisii milladul Aadam laga soo bilaabo ilaa Sayidina Ciisa ballan ka qaadayo oo ku odhanayo: haddii uu idin yimaado rasuulka musadiq limaa waxa aad Ilaahay idinku soo dejiyey ee xikmadda iyo kitaabka idin soo dejiyey rumaynayo, inaad rumaynaysaan ood u gargaaraysaan. Ballantaa ma qaadan? Ilaahay uu ku adkeeyey, uu yidhi: kan markhaati ahaada, aniguna miciinna kuwa markhaatiga ayaan ahay. Sayidina Cali bna Abi Aalib wuxuu leeyahay: maa bacatha Allahu nabiya min Aadam waman duunah, Ilaahay muusan soo bixinin nabi laga soo bilaabo Aadam iyo intii ka dambaysay, ilaa akhada calayhi, wuxuu ka qaadayay nabiga calayhi salaatu, Ilaahay wuxuu ka qaadayay nabiga isaga ah cahdi buu ka qaadayey, lain bucitha wahuwa xayun, haddii la soo bixiyo Muxamed isaga oo nool, inuu rumaynayo oo uu u gargaarayo. Waxaana la farayay inuu ummaddiisana oga qaado ballan inay sidaa yeelayaan. Nebiyullaahi Aadam intaan lala abuurin buu xabiibkeenna nabi ahaa. Ixtifaal iyo dabaaldeg ka weynna ma laha Ilaahay inuu kula ballamo ambiyadu idilba inay rumeeyaan Nabi Maxamed una gargaaraan. Idan iyagoo dhanba waxay ahaayeen xabiibka calayhi salaatu wasalaam muqadamadiisii iyo hordhiciisii bay ahaayeen. Isaguna axadkii lagu khatimay buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay koonkan buu u soo saaray. Wuxuu inoo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: wulidtu min nikaaxin, kharajtu min nikaaxin, walam akhruj min sifaax. Nikaax baan ku imid buu adduunyadan guudkeeda, kuma aanan imaanin buu yidhi sifaax iyo zino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sulbigii uu soo maray iyo arxaamtii daahiradaheeda uu soo maray dhammaantood waxay ahaayeen kuwo daahiriin iyo musakiin ah, Ilahay xaggiisa laga taskiyeeyey. Lidaalika ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Shucaraa, markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka hadlayay, uu yidhi: wataqallubaka fi saajidiin, wataqallubaka fi saajidiin. Sayidina Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay: min nebiyin ilaa nebiyin xataa akhrajtuka nebiyan, nabi sulbigiisa ilaa nabi kale sulbigiisaad u soo guuraysay ilaa aan ku soo saaro Maxamedow adigoo nabi ah. Aayadda macnaheeda sidaa weeye buu yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala arxaamta daahirada ah iyo aslaabta zakiyaduhu soo marinaya xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Markuu koonkan uu soo baxayeyna waa loo ixtifaalay oo malaa'igtii Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, waa kan ayaan dhoweyta ka hadlaynay, zawjatu Abilcaas oo kuwii ka umulinayay sayida Aaminata ibni Wahab Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dhalayay, Aaminatu ibnu Wahab, asayida Aaminatu ibnu Wahab, rasuulka keligiisay dhashay, gadaashiisana 2 sanay nooleed. Aabbihii Cabdullaahi bnu Cabdilmudalibna keligiisuu dhalay. Iyada waxaa laga wariyey, waxay leedahay: culiqtu bihi, waxaa laigu guntay oo badnigayga lagu guntay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, walam ajid mashaqatan, wax dhibaato ah, wallac iyo shiddo iyo calool weyn iyo culays iyo dhibaato iyo cunto diidid iyo waxa ay dumarka maraan ee shiddada ah, abadan. Culiqtu bihi walam ajid mashaqatan xataa wadactuhu, badnigaygu Ilaahay ku guntay, wax dhibaatoon arkayna ma ilaa aan ka dejiyo. Markaase waxay leedahay: falamaa fasala minii kharaja macahu nuurun adaa'a bihi maa bayna almashriqi waalmaghrib, adaa'a lahu maa bayna almashriqi waalmaghrib. Markaase waxay leedahay zawjatu Abilcaas: kuntu miman xadara fii wilaadati Aaminati ibni Wahab, cinda wilaayati Aaminata ibni Wahab, markay Nabiyullaahi Moxamed dhalaysay, ilaa cunug kale ma ayna dhaline, kuwii xaadiray baan ka mid ahaa bay leedahay. Markaase waxay ka warramaysaa, waxay leedahay: walam andur ilaa shayin ilaa nuwir, shay eeryadaa ku sugan ma aanan fiirinin xaggiisa ilaa nuwira. Markaase waxay leedahay oy ka warramaysaa: fara'aytu nujuuma tadnuu uma tadnuu, waxaan arkay bay tiri xidigihii oo soo dhowaanaya oo soo dhowaanaya, xataa khashiitu an taqaca calaya, ilaa aan ka cabsada inay dusheeda uga soo dhacaan. Waxay ku fasireen ahlulcilmiga xidigaha inay yihiin malaa'igtii oo u ixtifaalaysay, u dabaaldegaysay dhalashada nabiga, soo dhawaynaysay. Lidaalika xidiguhu makaankooda inay ka soo fufuqaan ay ku yaallaan ama meelaha ay meeraysanayaan inay ka soo degaan shay muctaade ma aha, laakiin malaa'igtu inay xidiga isku suurayaan, daruuro isku suurayaan, way ogtahay xadiidkii saxiixa Usayd ibni Xudayr markuu akhrinaya Suurat Lkahf, daruurihiiba malaa'igtii baa soo dhowaatay iyadoo daruuro la moodayo, ilaa uu faraskiisii ardaagiisa ku xirnaa uu ka wareego, wiilkiisii Yaxyaa inuu ku joogsado uu ka cabsaday, xadiidkii saxiixa ahaa oo waan u soo baxay uu yidhi. Markaasaan waxaan arkay daruurihii oo sii noqonayo dushannada saaran. Suuraddii baan bilaabay, haddana sidii oo kaleeto, haddana sidii. Nabigeenna calayhi salaam aroortii u warramay. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaad daa'imi lahayd waagaa ugu baryi lahaa, waxa malaa'igta Ilaahay bay ahayd, waagaana ugu baryi lahaa dadkao dhan ilaa ay ka arkaan. Waxay ku fasireen qisooyinkaa laga warinayo ee xidiguhu ay soo dhowaadeen, waxaa xidigaha la moodayay inay malaa'igtii Ilaahay ay yihiin oo u dabaaldegayo, soo dhoweyna, u ixtifaalayay dhalashada xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, axadkani waa axad mudan in loo ixtifaalo. Ilaahay baa weyneeyey subxaanahu wa tacaala, innaguna inaanu weynayno waxaanu kaga dayanayna Ilaahay oo weyneeyey subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisii oo weynaysay, muxibiintiisii oo weyneeyeen, saxaabadii oo weyneeyey. Saa darteeda waxaana laga doonayaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inaanu jeclaanno. Axadka hadduu qofka jeclaadona saddex shay: awalan waa in ay calaamadiisii noqotaa. Marka ugu horrayso horta waa inuu sheegsheegiisa u badiyaa. Shay hadduu qofka jeclaado dikrigiisuu badiyaa. Man axaba shay akthara min dikrih ayuu badinayaa. Dikriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la badinayana ma aha in Muxamed Muxamed aan nidhaahno ma aha, waxaa weeye kathratu salaati calayhi, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la badiyo weeyaan. Maxaa yeele waxaad og tihiin min afdal alcibaadaat, in lam yakun afdal alcibaada bacda alfard, hadduusan ahaanin kan ugu farad badan. Maxaa yeelay waxaad ku garanaysaan xadiidkii saxiixa ahaa ee saxaabiga nabiga calayhi salaam ka warramayey, weydiinaya: waqtigayga imisaan u yeelaa salaadaada? Xabiibka alayhi salam markuu weydiiyey, uu nabiga uusan raadi noqonin ilaa uu yidhaahdo: waqtigayga dhammaantiisa salligaada u bixinaya, oo nabigana uu yidhi: al'aan yukfar danbuka wa yukfa hamuk. Waqtigeenna, waqtiyada awqaadda aan faradka gudanayno, wixii ka soo haro idilba haddaan salliga xabiibka ku buuxinno, waa markaan ugu fiicannahay weeye. Humuumtan iyo qumuumtan inagu degan ee adduunyada u badan ee aakhiradana laakiin Ilaahay wanaajiyey ee wax walba qofku ka walbahaarayo, salliga xabiibka hadduu awqaaddiisa ku camiro oo ku buuxiyo, wallaahi meeshaa kurba ahaani mayso. Maxaa yeelay nabigaa taa inoo sheegayaa: walaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxa uu inoo sheegayana waa xaqe weeyaan. Dikrigiisa oo la badiyo macnaheedu waxaa weeye salligiisa oo la badiyo weeyaan. Muxibiinta waxaa calaamo ah inay dikrigiisa badiyaan. Mutaabacadiisa ina laga helo waa tan saddexaad weeyaan: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Xubbigiisa waxaa la doonayaa in Waladkaada iyo waalidkaada iyo naftaada iyo dadka oo idilba aad ka jeclaato, sida fii xadiidi Sayidina Cabdullahi, Sayidina Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu ku soo aroortay. Wax walba inaan ka jeclaano weeyaan. Qul in kuntum tuxibuuna fattabicuuni, qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waazwaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratu takhshawna kasaadaha wamasaakiinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fi warasuulih wajihaadin fi fatarabasuu xataa yatiya Allahu biamrih. Ya Ilaahay halka wuu goodinayaa, wuxuu ku goodinayaa shay kastoo addoommuhu ay jecel yihiin, ya waa in uu ahaado xabiibka unkii aanu ka sii jecelnahay. Haddayse kuwa ay noqdaan kuwa aanu ka jecelnahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaad fii sabiilihi ah, ya Ilaahay waciid buu, fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamri. Kan labaadee la doonaya waxaa weeye washawqi ilayh. Ka saddexaad, in xabiibka aynu u cishqinno oo had iyo jeer qalbiganaga uu jaceylkiisa, maxabadiisa ay ku beeran tahay, sa saxaabaduba ay ahaayeen. Waad ogtihiin qisaskii ku soo aroor saxaabada xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Haddaan ka soo qaadano qisa waaxida, Thawbaan mawla rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, mawla rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, ninkii Thawbaan ahaa wuxuu ahaa kaana shadiida alxubi lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam washawqi ilayh. Nabiga aad buu u jeclaa, jaceylka xabiibku ahayona mid zaa'ida ayuu ahaa. Saxaabadu way wada jeclaayeen xabiibka calayhi salaatu wasalaam waradia Allahu canhum arda, way wada jeclaayeen, laakiin xubbiga xabiibka calayhi salaatu wasalaam ashkhaasta uma sinno. Dabcan waa lasii kala jeclaanaya. Lidalika Thawbaan mawla rasuuli illahi min ashad saxaabati rasuli sal xuban lirasuuli illahi sal alla alay wasalam ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mida ayuu arkay nabiga Thawbaan oo wejigiisa uu doorsoomay, Xusni badanna ka muuqdo. Wuu weydiiyey, Maxaa ku haya?" buu yidhi. "Thawbaano, Xusni badan baan kugu arkaa, wejigaada waa doorsoon yahay." Wuxuu yidhi, "Rasuul Allow, arrinka jira waxaa weeye," buu yidhi, "anigu haddii aan kaa dheeraado oo aan kaa tago waan cidloonayaa," buu yidhi, "waxsha iyo cidlaan dareemayaa," buu yidhi, "qalbigayga xubbigaada ku fara badanayaa," buu yidhi, "mana xasilaya," buu yidhi, "xataa alqaaka, ilaa adigu aan kaala kulmo ma xasilayo wey. Walbahaar iyo cabsi Allah ee cabsi ayaana la joogi karin," buu yidhi. "Laakiin maanta waxaabay igu darsantay," buu yidhi, "oo iga darantaa iyada. Waxaan xusuustay," buu yidhi, "aakhira. Aakhira haddii la tagona adigu dabcan waxaa xaqiiqo ah maca nabiyiin inaad ahaanayso, maca nabiyiin inaad ahaanayso, bimacnaa derajo sare. Xidigaha iyo nujuumta sida loo eego ayaa aakhira darajaadkuna ahaanayaan. Dadka iyagoo janno la wadagela isku derajo aynan ahaanaynin, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kama aha axada muxibiihi, muxibiintiisa ku ka mid ah inuu maca nabiyi ahaado, Ilahay agtiisa waxba kuma aha, sida axaadiista faraha badan ku soo aroortayba ee Ilaahay Qur-aanka uu ku soo dejiyeyba." Markaasuu wuxuu yidhi, "Adigu maca nebiyiin baad noqonaysaa," buu yidhi, "aniguna laba midkaan noqonayoba, laba midkaan noqdoba, kolley inaana macaada ahaanayn baa ii soo baxday," buu yidhi. "Haddii Ilaahay jannada uu ii qadaro, anigu mansilatan adnaa, mansilo hooseysaa noqonayaa," buu yidhi, "adiguna Ilahay wuxuu ku koryeelaya mansilo sarrayso. Idan inaanan ku arkina meeshaa ka soo baxaysa. Hadduusan Ilaahay janno i geyninna oo haddii aan ahlu jannaba noqoninna, haddee hoog iyo halaag iyo weyl baa ii sugnaaday," buu yidhi. "Kan iigu daran ee maanta aan la doorsoonahay kaa wey, arrinkaa weeye," buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan uu soo dejiyey la akhrinayo ilaa yowmi alqiyaama: waman yutic illaha warasuulah faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay axadkii ateeco, rasuulkiisa ateeco, maxaa yeele nabiga oo la ateeco waxaa weeye waa inaad jeclaataa oo deetana awaamirtiisa aad qaadataa, nawaahidiisana aad ka tagtaa. Mutaabacadiisa in laga helaa weeyaan, mutaabacadiisa in laga helaa weeye. Lidaalika ayaa acraabigii nabiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam, isagoon camal badanba la imaanin, saacadda weydiiyey, qiyaamaha weydiiyey. Xadiidkii mashhuurkaad culamada badanka aanu ka maqalnay ee uu yidhi, "Saacad inaad iga weydiiso qiyaamuhu wax weyn oo cilmiga kusii jira ama faa'iida kusii jirta malaha. Cilmigeeda Ilahay agtiisu ahaaday, inay hadda dhacday, inay dahdo oo dhici kartaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye saacaddu waxaan ugu talagalnay kolba maxaa u diyaarsatay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Soon iyo salaad iyo cibaado badan uma ilaa anii uma aanan diyaarsan ilaa anii uxibu Allah warasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisaan jeclahay," buu yidhi. Nabiga muxuu ugu jawaabay marka? Almar'u maca man axab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xubbigiisa derajo la gaaro, derajada ugu sarraysaanu ku gaarayna oo ah.
An nakuuna maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa, inaan maciisa noqonno, khayru khalqillah inaan maciisa noqonno. Waxa keliyeed ku gaaraysa waxaa weeye kalgaceeladiisa ina laga helo, salligiisa inaynu badinno. Maxaa yeelay salligiisa in badan wakay culammadu inoo sheegeen min afdal alcibaadaat. Maxaa yeelay waa cibaadada keliya addoommaha Ilaahay uu la wadaagayo, malaa'igtiisuna ay la wadaagayso. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Walaalayaal, majaalista noocan oo kaleeto ah waxaa weeye waa majaalis ay malaa'igtu ina la wadaagto oo haddana la fadhiyaan, jalsadan ay buuxaan, ina dhegaysanayaan, ducadeennu aaminsanayaan. Keliya rajaha aynu leenahay waxa weye markuu axad mina uu ducaynayo ee malaa'igtuna ay leedahay aamiin, malaa'igtu waa mustajaabu dacwa weeye, Ilahay dacwada waa uu ajiibayaa. Aamiinta ay leeyihiin duca weeye, min adducaa ka mid ah inuu Ilaahay taa nagu ajiibo, inuu Ilahay taa nagu ajiibo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Inay soo xaadirayaanna shaki ma laha, maxaa yeelay malaa'ig dhan anwaacda asnaafta malaa'igta Ilaahay makhluuqiisa ka mid ah Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, sinfi dhan oo ka mid ah ayaa u xilsaaran inay xilaqda iyo majaalista noocan oo kaleeto ay raadiyaan, had jeer ay soo dhoobtaan, oo deetana Ilaahay oo u cilmi leh, axad kastana oga cilmi leh, ay rabood u geeyaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa, culimo badan baa inoo joogta insha Allahu tacaala, iga raalli ahaada haddaan ama waqti idinku dheereeya ama aan waxeeyey, inuu Ilaahay inaga yeelo muxibiintiisa dhabta ah ee waxa aanu sheeganayno dhab inooga dhigay Ilahay ka rajaynayna. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi. Wasalaamu calaykum waraxmat.